Dadweyne muddo dheer kadeedna ha kulmeen, dadweyne muddo dheer kadeedna ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala baare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, martisharafta iyo madaxda kala duwan ee ku sugan hoolkan. Haddii Alla idmo, waxaan 90-ka daqiiqo ee soo socda halkan idinkaga daadihin doonaa dood furan oo qayb ka ah tubta amniga iyo cadaaladda oo ka mid ah tubaha afarta ee ku shaqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mowduuca barnaamijka waxa uu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha ammaanka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo hortiina fadhiya madaxda aqbashay inay shacabkooda soo hor fadhiistaan, islamarkaana su-aalo la weydiiyo, sidoo kalena ay talooyin dhegaystaan. Mas-uuliyiinta martida ku ahna barnaamijka waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer, taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale. Hadduu Alla idmo, mowduuc ayaan si rasmi ah u gudageli doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan madaxda ku wargeliyo, waxaa hortiina fadhiya marti ka kala socota qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhalinyaro u badan, oo iyana sidoo kale aan uga mahad celinayo ka qaybgalka barnaamijka. Waxaana si barnaamijku habsamin noogu socdo mar kale idinka codsanayaa in dareenkeena uu isla joogo oo aanan telefoonada ku mashquulin. Barnaamijka inta uu socdo, hadduu Alla idmo, waxa uu toos uga bixi doonaa telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu toos uga bixi doonaa baraheena bulshada. Marka hore soo dhaweyn kadib, bal waxaan jeclahay, guddoomiye, Muqdisho waxaa ka socday howlgallo maalmihii lasoo dhaafay. Howlgalladii amniga lagu adkeynayay ee socday halkee ayay marayaan, maxaana ka soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa, Ajayte, inaan TV-ga qarankana u mahad celiyo oo soo qaban qaabiyey barnaamijkan muhiimka ah, iyo dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay, sidoo kale Generaal Madaala. Barnaamijkan dood furanna waxaan qabaa inuu yahay barnaamij muhiim oo isku dhaweynaya shacabka iyo dowladda. Waa saa u sheegtay, in muddo ahba waxaa socday qorshaha sugidda amniga caasimadda Muqdisho, oo runtii heer dowlad federaal iyo heer gobolba aan diiradda saarnay sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha amniga ee ka jira dalka, caasimaddana ay tahay runtii goob bulshada inteeda badanna ku nooshahay, kooxaha argagixisadana ay mar walba falal argagixiso ah la beegsanayaan shacabkii. Marka arrintaas iyada ah, in muddo ahba waxaa lasoo waday qorshooyin kala duwan. Tan iyo markii dowladdan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo madaxweynaha noqdayna, runtii waxay noqotay runtii dowlad iyo shacab markii ugu horeyso si fiican isla falgalaan, aada kalsoonina loo siiyey mas-uuliyiinta qaranka. Tii waxaa ka dambeysay, ood og tahay, in barnaamijkii naqshadda amniga oo security structure-kii lagu soo ansixiyey London May 2017-kii isagana la dhaqangeliyey. Intaas ka sokowna, caasimadan mar walbaba barnaamijka xasilinta ood ka warqabta sanadkii hore aada u hirgalay, Ramadaankii horena waxaa Ramadaankii muddo 11 sanaa si amni, xasil, nabdoon lagu cibaadaystay. Haddana uu Ramadaankii nagu soo fool leeyahay. Waxaa jira barnaamij kale oo qorshaha sugidda amniga caasimadda oo aan in muddo ahba si istraatiijiga usoo wadnay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee taliya Bashiir iyo dhammaan saraakiisha iyo qeybta guud ee gobolkaba oo si hagar la-aana runtii noola shaqeeyey, si istraatiijigana aan wax u wada wadnay, qorshahaasoo ah sidii amniga loo daadejin lahaa, loo gaarsiin lahaa ilaa iyo dariska.
Xaafadda, guriga, qoyska. Qorshahaas isaga si wanaagsan buu noogu socdaa. Hase yeeshee iyadana waxaa jirta caqabad oo dhankii kooxaha argixisada oo mar walba oo isku daya inay uun qarax iyo argagax ummadda ku hayaan. Taas marka waxaa Ilaah mahadiis ah maanta in aan marayno marxalad ka duwan marxaladihii hore, oo barnaamijkii dariseyntana aan dhaqan gelinay, xaafadihii iyo degmooyinkii iyo booliiskii iyo bulshadiina wada shaqeynayaan. Waxaan isleeyahay sidaan hadda ku wadno haddaan kusii wadno, Ramadaan nagu soo socdo, kalsooni badan baan ku qabaa in amniga caasimadda uu aad iyo aad sidii barsimaadka hore kusoo noqon doono. Soomaaliya, Muqdisho waxay ahaan jirtay caasimadaha adduunka, caasimadaha ugu amniga wanaagsan. Haddana rajadeena waxay tahay sidii oo kale inay soo noqoto. Dhalinyarada kasoo qaybgalkooda barnaamijkaana waxaan danaynayaa inay aad ayagana u xiiseynayaan barnaamijkan, mawduucan muhiimka u ah qof walba iyo qoys walbana taabanaya. Waxaan rabnaa in dooda iyo aan dhegaysano oo aan talooyinka shacabka oo muhiim noo ah aan qayb uga dhigno barnaamijka sugidda amniga. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaya.
Aad waa umahadsantahay, guddoomiye. Inta badan su-aalaha iyo aragtida waxay ka imaan doonaan xagga martida ka qaybgalayaasha ah. Daadihin iyo furtaan ubaan leeyahay. Jenaraal Madaale, dhanka booliiska markaad ka hadasho, maxaa ilaa hadda natiijo ah laga gaaray ama sharxaad aad ka bixin kartaan tallaabooyinka dhanka amniga loo qaaday?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha gobolka, warbaahinta, dhalinyarada barnaamijkan kasoo qeyb galay, saraakiisha ciidanka booliiska, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa qeybo badan tahay, wax hal meel looga wada hadli kara maaha. Mid qofka khusaysa, mid qoyska khusaysa, mid qowmiyad khusaysa iyo mid qaranka khusaysa ee u kala baxda. Qofka mid baa khusaysa, qoyska mid baa khusaysa, mid qowmiyad bay khusaysaa, qarankana mid baa khusaysa. Innaga hadda wax qowmiyad isu haysta oo Soomaali gudaheeda ahi ma jiraan ama qabiil. Waxaa qoys dhan in isagoo meel ku jira wax ku dhacaan waa suurtagal, qof qoys doonanayana male. Nabadgelyada inoogu dhibta badani waa tan qaranka iyo tan qofka Soomaaliga ah ee dariiqa maraya ama shaqaysanaya ama isagoo iska socda uun ay la kulmayaan falalka argagixiso ee halkaa ku naf waayay. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, ciidanka booliiska iyo gobolka oo labadaba mas-uuliyada ka saaran tahay, oo uu isagu weliba hogaaminayo madaxda gobolka ee uu ugu darajo wen yahay ciidanka booliiska taliyaha qeybta guud, waxay sameeyeen istaraatiijiyad iyo qorshe howlgal oo lagu sugayo ammaanka magaalada. Waxaa la diyaariyey degmooyinka qaarkood waa la tira koobay, qoys qoys baa loo tira koobay, inta qofka ku nool baa la ogaaday, inta shaqaysaa la ogaaday, inta waxbarataa la ogaaday. Waxaa loo dejiyey istaraatiijiyad ah waax fallar tabeelle ilaa darisayn oo 10 guri kusoo dhammaanaysa, inay iska saas isaga warqabaan. Waana lahaan jireen ummadda Soomaaliyeed, waa ku fiicnaayeen, waa la iska warqabi jiray. Haddana waxaanu rabnaa sidii inay kusoo noqoto oo nabadgelyada nin walba mas-uuliyadda ka saaran ee qaranku uu ku waajibiyey uu waajibkii qeybtiisa ka guto oo uu buuxiyo inta looga baahan yahay. Nabadgelyada haddii 1 milyan oo booliisa Xamar loo qaybiyo oo aynaan intiinaan meesha fadhida iyo inta idinla midka ay la shaqaynayn, nabadgelyo lama gaarayo. Nabadgelyada waxaa lagu xaqiijin karaa markaad garataan idinka inay dantiina tahay waxaa laga shaqaynayaa, cidda ka shaqaynaysana aada gacan ku siisaan. Booliisku ma ahan dowladda idin, ma aha idinku idiin adeegaa. Waxaa la rabaa inaad ku adeegataan oo tirahdaan halkan halis baa nooga muuqata, waxaa laga qabto. Haddaynaan idinku sidaa u fahmin meesha uu loo socdo, weligeed ma gaarin, Xamarna nabad noqon mayso. Waxaan idinka codsanaynaa dadkiinan caawa dood wanaagga goobjoogga u ah ee dhalinyarada u badan inaad nala shaqaysaan oo aada noo soo sheegtaan wixii halis ku ah nabadgelyada. Waana mahadsantihiin.
Waay, aada waa mahadsan tahay, guddoomiye. Haddaan mawduuca usoo laabto marka, Jawi ay ku wada shaqeeyaan bulshada iyo hay-adaha ammaanka oo lama huraan oo in amni la helo. Sidee baan ku heli karnaa? Dhankiina maxay idinla tahay?
Runtii waa muhim. Annaga waxaan aaminsannahay dowlad iyo shacab horta waa waxaan kala maarmino isla socdo, waayo dowladda ma jiri karto shacab la'aan, shacabkuna ma jiri karo dowlad la'aan, oo ah adduunku wax lagu socdo waa nidaam iyo kala dambeyn. Taas annagoo og, maantana madaxda qaranka yihiin madaxdii shacabka, annagana maamulka gobolka annagoo awaamiirta madaxda qaranka fulinayno, ayaan waxaan bilownay barnaamijkan oo dariseynta, oo ujeeddadiisu tahay in darisku isbarto, isyaqaano, isla markaana ay dhammaan arrimaha horumarinta caasimadda ay kaalin ka qaataan. Hadda xalay ayaa u dambeysay taliyaha booliiska iyo aniga iyo wasiirka amnigaba aan kormeer ku maraynay degmooyinka qaar sida Warta Nabadda iyo Daynile, oon arkaynay bulshadii oo shaqaynaya, ciidankii booliiska iyo bulshadii isla falgalaya. Taasna wax ay ku timid waxay tahay fahamka iyo wacyigelinta maamulka gobolka iyo hay-adaha amnigu ay in muddo ahba soo wadeen, tii oo aada mooddo hadda inay aada u sii miro dhalayso. Weliba waxaa jira hadda dad soo sheegaya dhagarqabe iyo meesha ku dhuumanayo. Warta Nabadday ahayd maraan isbuuc ka hor in ay dhagarqabe bambo ku tuuray, in isla markii dadku iyo booliiskaba ay usoo sheegeen shacabkii, yidhahdeen guri hebel uu ku jiraa, sidii lagu soo qabtay. Hadda weli waxaan maraynaa haddii baabuur la rarayo in la yidhaha baabuuraa la raraa, waxa lagu raraayana ma naqaan, dadkii ay soo sheegaan. Taasna waxa keliya ay ku suura gashay waxay tahay kalsoonidaas ka dhex dhalatay, loo baahan yahay in la sii wado. Ramadaankii soo socdo, degmo walba iyo xaafad walba annaga waxaan bilaabnay rondo oo ay booliiska iyo shacabkaba wada sameynayaan. Taasna waxaan is leenahay midda keliya ay wax ku imaan karto. Laakiin xaqiiqada dhabta ah haddaan u gudubno oo caqabadaha caasimaddan haysato, amnigeedii sidii la rabay uusan mar walba u noqon ay gobollada kale u noqdeen. Runtii caasimaddu, saan kuu sheegay, dad badan baa ku nool, laakiin haddana dhaqan waxaa jira oo siyaasiyiintu abuureen oo la siyaasadeynayo wax walba, amnigii la siyaasadeynayo, siyaasiyiin xaasidnimo iyo xumeyn, maamulka hadda jira ha dhaco oo ha ku guul dareysto howlaha uu hayo. Waxaa jira dhaqan muddo 30 sano soo jiray oo dhallinyaradan laga yaabo inay kusoo koreen, oo ahaa mar walbaba loo dhexeeyey ama hogaamiye kooxeed ama burcad ama qabaa'ilo, dad un isdagaalayo. Marka qoys walba islaa allele dagaalkii ku saameynayna iska gaabso. Tiyaa lagu soo koray, lagu koray, laakiin hadda lama joogo waqti la dhaho iska gaabso oo Shabaab oo ku dilayo dadkaaga baabi'inayo iyo dowladdaadii oo booliiskii oo aad ha u dhowaan, booliiska haddaa u dhowaato Shabaabaa ku arkayo ama laguma jiri karo, iyo kooxahan argagixisada oo dadkii argagax iyo cabsigelin. Waxyaalahaas horta Muqdisho sababta oo amnigu uga hanaqaadi la'yahay ay ka mid tahay. Haddaana annagii oo shacabkii fahminna, xalkii hadhow lama wada helayo. Maanta waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro badan inay joogto dalkan, idinkaa iskale, caasimaddan idinkaa leh, si u horumartana caqabadahaas in meesha laga saaro waayo. Marka imise sanaa cabsi lagu jiri karaa? Imise sanaa loo dhihi karaa aan iska gaabsanno? Waqtigii la gaabsanaya waa lasoo dhaafay. Waxay u baahan tahay dowladdaada iyo hay'adaha amniga la shaqee. Waxaa imaanaya amni waara. Amni waara hadduu imaadana waxaa yaraanaya qaraxyadii. Qaraxyadii hadday yaraadaana shaqa abuurmayso. Shaqa hadday abuurantana qof walba iyo waxa uu haminayay ayuu helayaa. Marka ani waxaan is leeyahay taasaa u baahan in si aan ka doodno shacabkii annagaba, bal sideen waxaas caqabadahaas ku baabi'in karnaa? Haddii laba qof, saddex qof ay mar walba ay doodaan, ay dhahaan annaga amni kama jiro, amni ma jiro, qof walbana iska aamino, maantana aan ognahay in muddo ah aysan waxba xitaa qarax uusan dhicin, guri walbana qof walba uu joogo, haddii la weydiiyey imise jeer amni darro kugu dhacday, uu qofku leeyahay ani maba arag wax ani isoo gaara shakhsiyan. Marka sabab aan u baqno ma jirto. Ani waxaan is leeyahay geesnimay naga rabtaa iyo dhiiranaan oo dhinacyo badan ah. Marka saasaa muhiim ugu tahay Doodan aan maanta fadhino.
Waay, Aada u maastaa guddoomiye Jenaraal Madaale. Dhankiina ciidamada booliiska haddaad tihiin Soomaaliyeed, sidee baad ugu diyaarsan tihiin in shacabka iyo hay-adaha ammaanku wada shaqeyn ay dhex marto?
Annaga booliiska markaan nahay, haddaanu ciidanka booliiska nahay, waxa aan ku noolnahay ee dhego iyo indhabo noo ahi waa shacabku. Hadday wax dhacaan, ciddana soo wargelisa. Haddii meel lagu dhuumanayo, cidda tiraahdo farta inta ku fiiqda waa halkan meeshii lagu dhuumanayay, waa shacbiga. Booliisku caalamul gheyb ma imaan ma ahan, wixii oo dhacay buu yimaadaa. Cidda xogta siisaa waa shacbigii goobjoogga ahaa. Taas haddaanan haysanna maba shaqayn karno. Ogaada, dhallinyaradu ha ogaato, dadka goobjoogga ahi ha ogaadaan. Booliiska saasaa aanu uga maarmin xiriirka ula leeyahay bulshada, walow bulshada aanu u badannahay ay tahay kuwa waaweyn oo odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka ugu badan oo degaan walba ka taliya nabadda iyo maslaxadda caamka ah, haddana dhallinyaro naftirkoodu pioneer ah, horseed oo nala shaqeeyaa jira oo aanu ognahay, abaalna aanu uga hayno, kuna mahadsan hawsha ay nala shaqeynayaan.
Waa tahay, waxaan aadi doonaa xagga su-aalaha dadweynaha. Waxaan rajeynayaa inaan saddex saddex qofood ilaa afar qofood marba sida ay ku timaado isugu xiro, kadibna aan jawaabaha dhankan usoo aadno. Su-aalihii laga tagana waan qaadan doonaa. Qays, waxaan kaa codsanaya inaa ila shaqaysid. Gabadhaa ku bilow safka hore ah. Hadday suuragal noqotona waxaan dejin doonaa ilaa inaan safsaf u aadno. Fadlan magacaaga, su-aal haddaad qabto iyo talo toos waa baar istaag laakiin.
Bismillaah, magacayga waa Naciimo Jimcaale, kana socoto degmada Kaaraan. Mudan guddoomiye, maxaa kaaga qorsheysan wada shaqeynta bulshada iyo hay-adaha amniga maada mana kuu diyaarsan yahay qorshe cadcad oo la taaban karo?
Naciimo. Naciimo Jimcaale. Waa mahadsan tahay Naciimo. Waa yahay. Qays, safka ku xiga. Ha, wiilka okiyaalaha wata, istaag, magacaaga ku bilaab fadlan, su-aashaada toos waa baar.
Bismillaah, magacayga waa Daahir Cusmaan Maxamed. Ugu horeyn waxaan salaamaa marti sharafta, si la mid ah guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow, Jenaraal Madaale, afhayeenka gobolka iyo jenaraalada kale sida Garaar iyo Cali Gaab. Waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan dadka aan weydiiyo madaxda. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaan weydiinaa taliyaha, waxaan leeyahay waxaa jira waddooyinka magaalada la isuma gurman karo traffic jam dartiisa. Ambulance gurmad ah meeloo marmale labada buundooyin camal ka soo qaad, waxaa xira baabuurta dekedda, meel la mara male ambulance hadduu waddada ku gurman lahaa. Midda kale waxa waaye laba degmo mataano ah sida Shangaani iyo Xamarweyne hal wadaa u dhexayso oo gobolka hortiisa marta, taasna marar qaar santareelaa xiro, meel la isu mara male. Xaafadihii ayagoo hal magaalo ku yaalo, tii oo way xiran tahay oo kawaanka waddooyinka, tii oo madaxtooyena way xiran tahay. Qofku waxay noqonaysaa inuu kor kasoo wareegsado waqti dheer waa. Midda kale waxaan rabaa hashaas su-aalaha kusoo koobaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay Qays. Safkan kale imaw adiga, istaag, wiilkaas shaatiga madow wata, istaag, magacaaga ku bilow waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dalmar Cadow, ahna dhalinyarada baahiyaha gaarka ah ee magaalada Muqdisho.
Dalmar.
Waa u mahad celinaa TV-ga qaranka iyo warbaahinta Muqdisho, gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Laba su-aal aa wataa. Midna waa gudoomiyaha gobolka, midna waa taliyaha.
Soo dhow.
Taliya, waxaad ogaataa annaga dhalinyaradeena baahiyaha gaarka ah inta badan waxaa ku dhib qabnaa wadooyinka, ha ahaato traafikada. Marar qaar waxaa dhacdo bajaaj anaga aan soo kiraysano, tusaale ahaan checkpointiga koowaad oo Jaziira oo kasoo galayso oo airportka kow kasoo bilaabanayso, waxaa lagu leeyahay deg kaligaa soco, ama Zobo kale ayaa waxaa soo marar qaar waxaa dhacdo in dadkii markay saf galaan, deg orod bajaajkan iska dhaf, baabuur waa ku saareynaa, askarigii ku dhahana meeshuu kaaga dhaqaaqayaa. Habeen haddii noqoto sidaasay dhacdaa. Taliya, maxaa niiga qorshaysan dhalinyaradaas oo kale oo baahiyaha gaarka waxna baranayso, halkaana barnaamijyada noocaan oo kale usoo aadayso? Hadda tusaale yaa waddada igu celinaya from here to my inta marka laga tago ilaa iyo number 4 waa inaan ugeeya aan raadiyaa.
Waaya. Waaya Dalmar, su-aashaada kale.
Su-aasha kale xigto, Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu soo hadal qaaday isdhexgalka bulshada ee hay'adaha amniga. Ma u qorsheysan tahay in laga qaybgeliyo dhalinyarada baahiyaha gaarka ah?
Waa tahay, aada waa mahadsan tahay Qeys. Wiilka ka dambeeya, haa, istaag. Magacaaga, su-aashaada ama talada toosoo abaar.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Macalin Cumar Meyre, kana socda aqoon-yahaniinta gobolka Banaadir, dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka Banaadir.
Haye, Cabdulqaadir.
Waan salaamayaa marti sharafta, guddoomiyaha gobolka. Su-aal ma wato, laakiin waxaa wataa inaad talo soo jeedin sameeyo dhanka amniga. Waa in waddanka loo sameeyaa national security plan oo ay bulshada Soomaaliyeed ka wada qayb qaataan, culimo diinka, aqoon-yahaniinta, ururada bulshada rayidka. Yacni security planka dibadda nagala soo saxiixa intaan nagala dhaafo, bulshada Soomaaliyeed in marka hore yacni amniga qaranka in iyaga laga talageliyo, qorshe iyaga ay leeyihiin oo Soomaalida ay leeyihiin in iyaga ay gacantooda ku samaystaan, iyagoo dadkooda aqoon-yahaniinta iyo khubradooda adeegsanaya. Marka xigana frameworkaas markii la diyaariyo kadib, in strategic policy guud marka la diyaariyo, waxaa kadib lagama maarmaan ah dadka ehelka u ah amniga in markii hore loo soo magacaabo. Dadka taliyayaasha degmooyinka loo magacaabayo waa inay noqdaan dad khubaro ah oo aqoon ku filan u leh arrimaha amniga, ehelna u ah arrimaha amniga, wada shaqeyn buuxdana ay yeeshaan yacni maamulka degmada iyo taliska booliska heer degmo ilaa heer qaran iyo heer gobolna waa inay isku xirnaadaan. Marka ugu muhiimsan oo amniga in la sugo la rabo, waxaa laga maarmaan ah in loo adeegsado dadka lafdhabartu u ah bulshada, weliba heer degmo in laga hogaamiyo oo dadka adiga lafdhabartu ah sida culimo oo diinka in laga talageliyo, odayaasha dhaqanka in laga talageliyo, aqoon-yahaniinta in laga talageliyo, ardayda wax ka barata dugsiyada sare iyo jaamacadaha in laga talageliyo, dhallinyarada yar ee aqoon-yahaniinta in laga talageliyo, in qof waliba uu amniga uu talo ku yeeshaa. Hay-adaha amnigan waa inay xiriir fiican la yeeshaan bulshada, waa inay xiriir fiican la yeeshaan. Mararka qaar waxaan aragnaa in adiga dhibaatooyin fara badan ay ka dhexdhexayso yacni hay-adaha amniga iyo bulshada. Yacni in hay-adaha amniga saraakiisha ciidanka iyo askartaba waa inay mar walba adiga ku baraarugsanaadaan inay bulshada saaxiib la noqdaan oo ay bulshada dhiir soo jiidasho iyo ku abuuraan bulshadii ee wada shaqeyn fiican ee la yeeshaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waayahay, waa idinku soo laaban doonaa. Ilaa afar qofoodaan siiyey, inkastoo ra'yi uu ku jiray oo saddex su-aal ay ahaayeen. Waxaan u gudbin doonaa madaxda, markii si kooban looga jawaabana waan idinku soo laaban doonaa. Niciima ugu horeysay, guddoomiye, qorshe amni ma jiraa oo maamulka gobolku uu u diyaariyey in dadku uu fursad u siiyo inay amniga kala shaqeeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Naciima, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa dhab, qorshe la-aan horta waxba ma hirgeli karo. Marka waa muhim qorshe dhammaystiran oo qorshaha sugidda amniga caasimaddana waa noo degsan yahay oo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga weliba aad la socotaan. Qorshihii xasilinta oo hore hadda waxaa loo bedelay sugidda amniga, oo qorshe walbaba waxaan isku daynaa in mar walba dib eegis lagu sameeyo si uu la jaan qaadi karo xaaladda markaas joogto. Taasaa keentay qorshihii hore xasilinta in laga soo gudbo hadda qorshihii amniga. Maxay ku kala duwan yihiin waay marka halkaas dad qaarkood inaysan ka warqabin. Qorshihii hore xasilinta wuxuu ahaa qorshe loo arkay dhammaan hay-adaha amnigu inay ka wada qayb qaataan xasilinta amniga caasimadda, oo ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugiddaba. Kadib waxaa caqabado ka timid wada shaqayntii iyo isla falgalkii. Waxay noqotay in la yidhaahdo okay, waa in bacdama caasimadda amnigeedana soo roonaanayo loo baahan yahay hal hay-ad in amnigii lagu aamino. Taas ayaa keentay in booliiskii uu amnigii qaatay, qorshihii dambena loo bixiyey qorshaha sugidda amniga caasimadda oo booliiska iyo maamulka gobolku ay ka wada shaqeynayaan. Kaas ayaa waxaa kasii ratibmaya oo heerar kala duwan ah: heer gobol oo guddi amniga gobolka uu jiro, heer degmo guddiga amniga degmada, oo aan hadda rabno inaan lasii daadejiyo barnaamijkii dariseynta oo 10kii guriba uu yeelanayo 10 tiriye, kadib 50kii gurina uu yeelanayo qof markaas mas-uul ka ah dariseyntaas, ilaa iyo laantii, waaxdii iyo degmadii loo gudbo. Marka qorshahaas waa jiraa, waa kan aan hadda dhehaynay beryahan waxaan bilaabnay roondo shacabka iyo booliiska wada shaqeynaya. Qorshe kastana Wuxuu ku xiran yahay shacabka iyo kalsoonida ay siiyaan. Marka weli waa rabnaa qorshaheenii sidii aad wixii talooyin aad naga siin kartaan. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa arrimahaas ayaga.
Waaya gudoomiye, waxaa jirta intaana kaa wareejin su-aal kale oo kugu socotay oo la xiriirtay qorshaha amniga aad diseen dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo doorka ay ku yeelan karaan. Haddaad mar israacsato, waxaan rabaa si aan su-aalo kale fursad uga helno markaan Jenaraal Madaale dhinaciisa ka gudbo, wixii ku qusay inaad hal mar ka jawaabto. Marka tan dadka baahiyaha gaarka ah qabay iyo taladu Cabdiqaadir soo jeediyey oo ahayd halkii qorshe amni bannaanka laga keeni lahaa in dadka intaad la tashataan bulshada la weydiiyo waxa ayagu u arkaan amniga in lagu sugi karo.
Aad iyo aad waa sax, talooyin muhiim waa intaba. Dalmar runtii aad uga mahad celinaa, Dalmar oo dhalinyaro ah, firfircoon, baahiyaha gaarka qaba, maanta inuu barnaamijkan kasoo qayb galay waxayna tusaysaa sida dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba ay u daneynayaan horumarka ee caasimadooda. Annaga maamul gobolka haddaan nahay, waa la socotaa, waxaan sameynay hay'ad oo dadka baahiyaha gaarka ah ee heer gobol oo Basiira, gabar firfircoon, aan uga dhignay xiriiryaha ama madaxa ee dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka, ujeedaduna tahay inay isku xirto bulshada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo maamulka gobolka. Qorshahana qeyb bay ka yihiin oo shirkii maanta hadda oo tubta aan ka soo baxnayna ay nagala qeyb nagula jirtay. Waxaana aaminsannahay dadka baahiyaha gaarka qaba haddii aanan si gaara bulshada aysan isaga tixgelinin in hadhow ay nagu adkaan doonto inaan annagii Soomaalinimo sheegano. Qof kastoo Soomaali nala ah, muwaadin ah, waa inaan annagii isgaarno, dadka isgargaarno, dadka baahiyaha gaarka qabana il gaar ah loo yeesho. Annaga maamulka gobolka intii karaankeena waa suubinaa, iskuullaa jiro aan taageerno oo dadkaas wax lagu baro, xerooyin iyo meelo ay ku jiraan ayagana aan ku taageerno. Laakiin annaga dhammaanteena na looga baahan yahay dadkeena nagu dhex jira ee baahiyaha gaarka qaba inaan Ilaah wuxuuna siiyey lixdii lixaad, dadka walaalaheenna waxaa laga yaabaa in aysan haysanin, marka inaan fahamno, u gargaarno. Marka talooyinka Cabdiqaadirna waa talooyin muhiima, waa qasab, waa arrimaha hadda halkan u joogno. Shacabka iyo kalama maarmaan, waa muhim. Qorshaha qarankana runtii qeyb buu ka yahaybo oo bulshada rayidka ku jirtay shirarkii lagu abaabulayay, lagu dejinayay. Marka ayagana waxaan isleenahay muhiim inay tahay kaalinta bulshada.
Aad waa mahadsantaa Jenaraal Madaale. Dhinacaaga waxaa jiray su-aalo ku quseeyey, waxaa ugu horeeyey Daahir, ciriiriga waddooyinka magaalada. Waxaa kaloo ku xigtay Dalmar su-aashiisii ahayd ciidamada waddooyinka ku sugan mararka qaar caqabadaha ay kala kulmaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Daahir wuxuu ka hadlay waddooyinka jaamka ah, waddooyinka magaalada inta lagu socdo ee jaamka noqonaysa iyo inta iska bannaan. Waxaa badan inta iska bannaan ee aan lagu shaqaysan. Waddooyin noo dhisan oo waxaa jira aan wax maraaba jirin oo aada ogtihiin. Via Roma marka gadaal laga maro guriga guddoomiyaha gobolku uu fadhiisto, duqa magaaladu, ilaa lix wadaa sidaas uga baxa oo aada Shabeelle xaggiisa. Waddooyinkaas waa xiran yihiin, cid marta iyo cid ku shaqaysata midna male. Waxaa jira magaalada baahideeda hal waday noqotay oo loo soo aadayaa baahidii xaggii aeroboortka, xaggii dhakhaatiirta, jaamacadihii, iskuulladii, wixii oo dhan baa hal dhinac u batay. Dekedda baabuurtii ka imanaysana halkaas dhinac bay u badatay. Waa weydiisanay in waddooyinka qaar, waxaanu weydiisanay xitaa ganacsatadu habeenkii inay badeecadahooda dekedda kala baxaan inta la hurdo si aanay magaaladu jaam u noqon. Gaadiidka dalka maraya waa aragteen, East Africa laga soo nacay, howlgab bay noqdeen, annagaa soo qaadanay, waxay ku jireen meelaha qashinka lagu tuuro. Ninkaasi wuxuu isu haystaa inuu badrooni yahay oo gaari leeyahay, inuu shaqaystuu rabaa. Waddankiina dhib buu ku hayaa, muraayad male, kursi laguma wada, gambar baa lagu wadaa, roobkaa u soo gelaya, ramoorka uu jiidayo backlight wax ka baxaya hadduu kuu istaago ma lahan. Baabuurta noocaasaa magaalada maraysa oo ku dhex qallibmaya dekedda. Marka rarka lasoo saaro dekedda isagoon ka soo bixin buu ku qallibmaya. Itaal ahaan annaga booliiska waxaanu u baahannahay wiishash 40 tan, 30 tan, 20 tan qaadi kara oo ka kicin kara meelaha ay ku xumaadaan baabuurtaas. Mana haysano. Laankuruusaraan haysanaa, waxaan ka adagnahay Harrier iyo wixii la fila ee kasii hooseeya. Ha la ogaado taas. Ilaa aan waddooyinkeenna hagaajisano, gaadiidka dalka soo gelayana xad loo yeelo iyo shuruudo, waddooyinku sidaasay jaam u ahaanaya. Waxaana intaa u dheer nabadgelyada oo baaritaan iyo hakin iyo xiritaan waddada la xiray intaba la imanaysa. Marka baahida gaarka ah waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo xeerka nabadgelyada waddooyinka waxaa la sameeyey 1962-kii. Hadda caalamku meesha u marayo saddex qodob baa ka maqan: safety beltka oo aanay baabuurtu berigaa lahayn, xeerkeenna kuma jiro. Suunka badbaadada xeerkeenna kuma jiro. Mobile telefonkuna kuma jiro, la qabanayo iyadoo baabuurka la wato oo weliba muraayadaha la dallacanayo. Usha cad ee loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, ul cad bay leeyihiin oo ay waddada ku maraan oo aanay cidi wadin, oo gariir u sheegaysa hadduu meel kala dheer marayo, oo hadduu wax taabto reaction sameynaysa. Ushaas cad waxaa lagu darayaa xeerka nabadgelyada waddooyinka, waana la ansixinayaa insha Allah. Wixii ushaas cad wata waxay booliiska ku leeyihiin fiiro gaara iyo gargaar dheeriya. Bulshada kalena saasaanu ka codsanaynaa inay qofkii ushaa cad wata ugu ixtiraamaan marka uu dariiqa ka tallaabayo ama uu shaqadiisa qabsanayo.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan dib ugu laaban doonaa xagga dadweynaha. Waxaan rajeynayaa qof walba marka magaceeda ay sheegto su-aasheeda inay toos u abbaarto si uu waqtigu noogu koobmo insha Allah. Qays, waxaad ka bilaabaysaa gabadha qalinka jaalaha aad taagaysa. Istaag, magacaaga ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan martida iyo madaxda.
Magacaaga, Su-aashaada toos u
Magacayga waa Ikraan Shire Cilmi. Waxaan rabaa inaan laba su-aal weydiiyo injineerka iyo generaalka.
Ikraan, soo dhowow.
Su-aasha ugu horeyda injineerka aan weydiinaya waxay tahay, injineeri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay tahay cabsida gudaha shacabka Soomaaliyeed haysata dhan kastaba haatee, sideese looga saari karaa ay ku noqon karaan dad haysta xorriyad ballaaran ama freedom of speech? Maxaa yeelay shacabka sidaad og tahay ma ka hadli karaan wax walbo, hadday tahay xildhibaan ma weydiin karaan su-aal, kana ma hadli karaan dhibaatooyinka waddanka jirta oo qof walba uu cabsanaya. Su-aasha labaad generaalka weydiinaya waxay tahay, ma jiraan wacyigelin booliska aad siisaan si ay shacabka ula dhaqmaan si asluub leh, hadday tahay maatada, ardayda? Maxayse tahay sababta booliska ay u isticmaalaan qoriga? Mase u sheegteen haddii qofka booliska ah oo qof dhibaateeyo in uu la kulmi doono ciqaab, si oo ugu digtoonaado qofka shacabka inuu dhibaato u geysto? Waa mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Waayahay Qays, gabadhaa kale, kadibna safkan kale sii ilaa saddex qofood oo kale. Waa laidin soo gaari doonaa insha Allah. Magacaaga, su-aashaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asma Maxamed Jaamac oo ka socota Jaamacadda Ummadda. Su-aasha aan weydiinayaa, waxaan weydiinayaa maxay tahay Generaal Madaale. Generaal, waxaa jira ay maxay tahay dadka ilaalada loo dirsaday qaarkood inaanay aqoonba u lahayn oo ay dhikaadh ay dadka weydiinayaan, sometimes aanay akhrin karin waxa ay dhikaadhka ku qoran oo ay sawir fiirinayaan.
Hoos ka qabo fadlan.
Oo ay sawir un fiirinayaan. Markaa ma idii qorshaysan tahay ammaan maxaa la sugaa? Qofkii ammaanka loo dirsadayba wax badan ma ka garanayo. Ma idii qorshaysan tahay inaad tababar dib ugu samaysaan oo aad iyaga marka hore soo dhistaan si ay shacabka uga badbaadiyaan dhibaatada taagan?
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Ma ku siin, waa lagu siin doonaa, laakiin Qays, safkan kale imaa fadlan. Wiilkaa shaatiga buluuga ah ee gacanta taagaya, istaag, magacaaga ku bilow.
Bismillaah. Marka hore magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed.
Ah.
Waxaan ka hormarayaa su-aasha taliyaha.
Waayahay, toos u abaar.
Taliya Madaale, waxaan aragnay degmada gobolka Banaadir waxaa lagu dilay dhowr bajaajlayaal oo darawalyaal ah. Dadkii dilay, askartii dishay, weli maanan arkin ayagoo ciqaabtooda la marsiinayo ama la dhahayo darawaladii bajaajlayaashii maanta waxaa waaye waxay joogaan cadaaladii la marsiinaya. Weli maanan arkin. Sababtee aan u arki lahanahay in cadaaladdaas la marsiiyo askartii dishay darawaladii bajaajlayaashii Muqdisho lagu dilay?
Tan xigta waxaan weydiinayaa guddoomiyaha gobolka, Injineer Yariisow. Su-aasheeda waxay tahay, caasimadda Muqdisho waxay xiran tahay dhowr bilood ay xiran tahay. Sida hore loo sheegayna waxaa la lahaa ilaa iyo 3 bilood iyo dhowr bilood ay xirnaa doontaa. Waddooyinkaas waxaan dareemi karnaa ama ognahay inay tahay sababo amni. Ma jirtaa xirnaansho la'aan inaan waddooyinkan ay furfuran yihiin, amni nabadoonna aan heli karno gobolka?
Aadaa u mahadsan tahay. Qays, wiilka koofidda wata, fadlan istaag, magacaaga ku bilow, su-aashaada toos oo baar.
Marka hore waan idin salaamay intii ka soo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan oo dood. Magacaygu waa Cabdulaahi Shariif.
Cabdullaahi, su-aashaada.
Su-aasheedu waxaa waaye, waxay ku socotaa generaalka. Maadaama aad samayseen dariseyn qof walba oo meeshuu degan yahay inta wax barato, maadaama aad ogaateen amni darrada magaalada ka jirto, maxay tahay?
Waaya.
Ay tahay maadaama aan aragno booliis 3 bilood gudahood lagu soo tababarayo, magaalada lagu soo deynayo, haddana mar dadka bajaajlayaasha waddada ku dhaawacayo, amise xeerka booliisku u yaalaaba wuxuu yahay 3 bilood in koorse lasoo qaato, dadkana lagu soo deeyo. Waxaan aragnaa ciyaal oo bac ka sii lahayo sida magaalada hadda ka socoto. Xeerka booliiska intaas miya amise wax ka duwan ayaa jiro? Waan idin salaam, waa mahadsantihiin.
Cabdullaahi, aadaa u mahadsan tahay. Qays, wiilkan igu soo gabagabaya, kadibna waa idinku soo laaban doonaa insha Allah. Istaag, magacaaga, su-aalaha ay toos soo abaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa
Fadlan aan ismaqalno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaan Xasan Qabile. Maxaa la yidhahdaa, waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Jenaraal Madaale.
Waaya Ismaan, su-aashaada toos soo abaar fadlan.
Su-aasheeda waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, sida meeshaas ku qoran waxay tahay wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha amniga meesha ku qoran. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan weydiinayaa, horta waxaa jirto kalsooni la'aana meesha jirto, wada shaqayn la'aan ma jirto meesha. For example, ani haddeer waxaan arkay meel oo riski ka jiro mase problem ka jirta soo arkay. Maxaa la yidhahdaa, qof askari ah uu soo gudbiyey, qofkii askari ah uu soo gudbiyey maku kalsoonaan karaa inuu, maxaa la yidhahdaa, right person uu yahay, mise meesha macnaha uu geynayo, officeka uu geynayo, inuu yahay right position inay tahay, maxaa la yidhahdaa, maku kalsoonaan karaa? Midda kale aan weydiinaya waxay tahay, for example, haddaan dhibkaan aan arko aan sheego oo riskigii dhib ay dib ay ugu soo laabto, guddoomiyaha gobolka Banaadir macnaha ma jira istaraatiiji mise balaan oo u degan, maxaa la yidhahdaa, qofkaas nafsadiisa inuu badbaadin karo oo, maxaa la yidhahdaa, uu soo sheegay riskigaas jira, maadaama uu halista ka socoto waddanka uu sheegay?
Cismaan, aadaa u mahadsan tahay. Waa dabcan lagaga jawaabi doonaa. Waxaan codsanaynaa barnaamijka sacab kuma jiro, si aad su-aalaha fursad uga heshaan aan dhegaysana jawaabaha, dib aan idinku soo laaban doonaa. Guddoomiye, soo dhawow. Su-aalaha ilaa shan qofood baan fursad siiyey, inta aad kaa qusaysay sida gaarka ah haddaad toos uga jawaabto.
Ikraan aa ugu horeysay. Runtii arrinta cabsida sida looga bixi karaa? Runtii cabsidu waa laba nooc. Mid waa tan aad sheegtay oo ah qofka xorriyatul qowlka inuu hadli karo, si xora ula hadli karo xildhibaankiisa, siyaasiga ama qof walbo. Taas waa dastuurkaaba horta noo siiyey in qof walba xaq u leeyahay, qodobka 18aad. Qof walba Soomaalina waxaa laga rabaa inuu aamino inuu siduu doonana u hadli karo, talena u dhiiban karo, waxna u jeedin karo. Annagoo diinteena inaan diyaar idiin nahay inaan idin dhegaysano, idin maqalno, idin iyada naftirkeeda waxay leedahay ilaa xad oo qofkii kuma xadgudbi karta intaan ka ahayn qofka shaksiga. Haddaadan ku xadgudbaynin, si xorriyad ah oo qurux badan usoo bandhigayso, aad bay u anfacaysaa maamulka gobolka iyo dowladdaba. Wax allaale wixii sixitaanana lasoo dhaweynaya, taas horta waa muhiim. Laakiin cabsida aan isku abuurnay inaan iska baabi'inay u baahan tahay annaga naftirkeenna, oo adiga saa sheegtay, midna siyaasad waa ay tiri, midna arrimo bulsho, midna kooxaha argagixiso. Tan argagixisada ilaa xadkee cabsidaasaan ku jiri karnaa? Iyada naftirkeeda waxaa nooga baahan in dhiiranaan lala yimaado. 14-ka Oktoobar 2017 wixii qaraxa ay suubiyeen, sida shacabka uga jawaabay, loo soo banbaxay oo geesinimada la muujiyey waad ujeedeen, oo ayaga naftirkooda cabsi ku abuurtay. Cabsidaasaa la rabaa, cabsidooda, cabsida shacabka ay cabsi gelinayaan argagixisada. Shacabka intay yimaadaan dhahaan annaga intaan 30 sano kadib waddankeena amni nabada u baahan yahay, ee ciddii nabad qaadanaysaan imaa, ciddii kalena meelaan uga soo wada jeesanayna, iyadana waa loo baahan yahay.
Arrinta oo asma.
Waaya Guddoomiye, arrintan ku saabsan cabsida Ikraan ay ka hadashay, haddaana qaldanan Cismaanna si kale u dhigay. Tusaale, dadku ma diidana inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka oo booliisku ha ugu horeeyaan ama gobolka Banaadir ha noqdaan ama cid kastoo amniga shuqul ku leh, laakiin haddana Cismaan wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi meesha waxaa jirta kalsooni darro. Tusaale, qofka shacabka ah marka uu xog helo, xogta qofka uu u dhiibaayo ama uu siinaayo, siduu ugu kalsoonaan karaa in xogtaasi aysan isaga hadhow inta kusoo laabato informationkii uu gudbiyey aysan dhibaato u keenaynin? Ama sidee gobol ahaan idinku aad door uga geysan kartaan in cabsidaas kalsooni lagu bedelo?
Runtii cabsidaas waxay u baahan tahay horta in aaminaaddu meelay ka bilaabato, in lais aamino waayo. Midda kale, waxaa jirto taleefon la sameeyey, booliiskana suubiyey iyo hay-adaha amniga, oo 991 ah, oo qofkii soo wacaba ay joogaan dad u jawaabaya islamarkaana ka qoraya wax alaale wixii uu sheego. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waxaa noo jira 992 oo fariin qoraal lagu soo gudbin doono wax alaale wixii tabasho ay jirto, iyadana ay maamulka soo gaarayo. Marka arrimahaas waa muhiim. Teeda kale waxaa muhiima qof kasta iyo xaafaddaad degan tahay waa inaad barataa degmadaada yaa taliyaha saldhig ka ah, yaa ka ah guddoomiye degmo, sidee xiriir ula yeelan kartaa, sideese ugu gudbin kartaa taladaada. Taasna waxaana laga raba annaga dhammaanteen. Iyadana waxaan isleeyahay cabsiyaha nagu jiro o dhan waa bixi lahaayeen haddii xiriirkaas aan wada suubin lahayn. Marka taasaan ugu jawaabi lahaa.
Waayahay, guddoomiye, waxaan umaleynaya dhinaca su-aalihii jiray waxaa ku dhiman waa kuusoo wareejin jeneraal, waa ka jawaabi doontaa su-aasha la xiriirta xirnaashaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Ma sidaana usii xirnaan doonaan mise waxaa jira qorshe iyaga waddooyinka xirnaan amniga lagu sugi karo aad haysaan?
Runtii cid jecel ma laha in waddo la xiro. Teeda kale waddo xiran oo qufulan ma jirtee, waxaa la adkeeyey amniga si loo baaro gaadiidka. Waxa keenayna waa qaraxyadii gaadiidka lagu sameynayey. Qaraxyadii kooxaha argixisada markay badiyeen, gaadiidna lagu sameynayay, waxaa la yidhi maxaa la suubiyaa? Dee shacabkii inaan badbaadinana waa wax waajibna saaran, in shacabkii xorriyad la siiyana waa iyadana wax kaloona saaran. See labada balance loo suubiyaa waa marka taas ayaa keenta horta in xoogaa ciriiriga la galo. Maalin walbana waxaan ka doodnaa sidii shacabka loogu furi lahaa. Annaga waxaan jecelnahay inuusan dhagax ama askari checkpoint jooga uusan amni noo celinine, shacabku inuu amnigiisa ceshado, shacabku inuu qofkii baabuurkii wax lagu ku jiro uu soo sheego. Adduunkana saasay ku dhisan tahay. Marka waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in waddooyinkana loo furo, ciidankan oo maalin walba meesha taaganna ee howlihii kale oo muhiimka ay qaban lahayn ay qabtaan. Laakiin waxay meesha u taagan yihiin checkpointiga loo adkeeyey waa amniga shakhsiga.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaan codsanayaa dadka barnaamijka martida noogu haya fadhiya in hadalka meelaha qaar naga soo gaaray aad yareysaan. Haddii sheeka aad u baahan tihiin, fadlan waa idin fasaxaynaa, banaanka kusoo sheekaysta. Haddii kale nala jooga oo aan isdhegaysano. Jenaraale, waxaa jira dhowr su-aal oo si gaara kuu quseeyey, waan idin soo gaari doonaa, fursadda idinkaa iskala suga. Jenaraale, waxaa jira dhowr su-aalo oo si gaara kuu quseeyey. Waxaa ugu horeeyey su-aasha ku saabsaneed ciidamada waddooyinka aad keentaan wacyigelin ma siisaan oo ku saabsan dadka sida ay ula dhaqmayaan inaad xaq dhowrtaan. Sidoo kale waxaa jiray su-aalo kale oo si gaara adigu lagu ugu tilmaamay oo ay qayb ka ahayd askartii dishay bajaajlayaasha booliisku ma hayaan, iyo midda cabsida. Soo dhawow.
Waayahay, Ikraam waxay ka hadashay freedom of speech iyo discipliinka iyo asluubta ciidanka markay bulshada la shaqeynayaan ee shaqada hayaan ee ay kula dhaqmayaan. Annaga ciidan ahaan, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dhan ciidankii dhalay baana, military, nabad sugid, asluub, kuwii baaba-aya guulwadayaasha xitaa annagaa dhan. Ciidan aan booliiska ka aasaasmin Soomaaliya ciidan uma noqon. Ogaada, waxaan nahay ciidanka ugu fac weyn Soomaaliya dowlad ahaan hay-adaheeda marka la tiro koobo. Intaas waxaanu ku soo gaarnay waayo aragnimo iyo aqoon uu ciidanka booliisku lahaa. Halka dale ee Africa booliiskiisu laba luqadood ku kala hadlo, qolana Ingiriis ku hadasho, qolana Talyaani ku hadasho, ee la mideeyey ee Indian Penal Code oo Ingiriisku uu dejiyey oo mustacmaradda ugu weyn ee uu gumaysto Indiya ahayd lagu dhaqo, iyo Italian Penal Code isula yimid, haddana noqday best police of Africa ay ahayd Soomaaliya.
Xuquuqda bini aadamka iyo sida akhlaaqda ah ee loola dhaqmayo bulshada, ciidanka booliiska wuxuu u leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo dheer. Askari walba iyo sarkaal walba oo ciidanka booliiska ahna waa lagula xisaabtamaa haddii uu akhlaaq darro sameeyo. Qof soo cawday oo booliiska ah u yimid oo yidhi hebel baa akhlaaq darro igu sameeyey, annagu weli ma arag. Hadday ay dhacdana tallaabaa laga qaadaa, ogaada. Waxaan rabaa oo kale inaan u jawaab Cismaan baa ii haray.
Waayahay, Cismaan intaada gaarin waa laga horeeyey.
Maxaa ka horreeyey?
Asma, askarta waxay ku tiri jenaraal, waxaa jira ciidamo waddooyinka taagan oo amniga inay sugaan loogu talagalay oo ay dhikaarada dadka inta ka qaadaan mararka qaarkood Haa.
aan akhriyi karin. Annaga hadda beri waxaanu qoran jirnay geeljire. Kan magaaladaba ma anaan qoran jirin. Nin geeljira oo aanu miyiga LG uga soo qaadno oo degmo walba miyigeeda laga soo qoro yaa la qoran jiray. Kaasaa la soo gaarsiin jiray in uu luqadda Ingiriiska statement ku qoro, dacwadna ku oogo. Midna Talyaani inuu statement ku qoro, dacwadna ku oogaa la gaarsiin jiray. Hadda af Soomaaligii baaba qoran, waa nooga dhib yar tahay inaanu laylino oo tababarno askarta iyada booliiska ah. Annagu hadda waa u baahannahay ciidan aan qorano, kuwo shahaado jaamacadeed sita, shahaado dugsi sare iyo shahaado dugsi dhexe intaba. Kaan dugsi dhexe ku qaadano, dugsiga sare wuxuu ku dhex dhammaysanayaa shaqada, jaamacadna ku helaya. Marka waa ku tala jirnaa ciidanka iyaga inaan tababarno.
Waayahay.
Raggaa laga cabanayo haddeer habeen walba 7da kalaas bay galaan, 10kayna ka soo baxaan, ogaada.
Waayahay, Cabdirasaaq wuxuu ku weydiiyey taliye, waxaa jirta askar dishay bajaajlayaal oo booliiska ka tirsanaa, sababta loo soo qaban lahay ilaa hadda maxay tahay?
Bajaajle nin dilay oo askari ah oo ciidanka nabad sugidda ah, intii aan ciidanka nabad sugidda booliiska loo soo wareejin, oo ku dilay waddada ka baxda safaaraddii hore Ingiriiska iyo inta u dhaxaysa iskoola kumarjaala, iskoolkii la oran jiray. Anaa gacanteeda ku qabtay, saldhig ma geynin, toos waxaan u geeyey kaalshiraha, is halkaasaa lagu rumaan gareeyey. Xeer ilaalintu waaranka qabashada waxay igu keentay xabsiga dhexdiisa.
Waaya.
Ciidanka nabad sugidda ninkii arkay aa weydiiyey.
Waaya.
Nin mooto wato halkaa xabad kaga dhuftay, meeshaan ka kaxeeyey, kaalshirahan geeyey.
Waaya jenaraal, laakiin Cabdirasaaq wuxuu ula jeedaa dadkii kuwii ugu dambeeyey dhacay.
kuwan hadda dilaan ka hadlaya Kuwa u dambeeyey. Saraakiishii waa xiran tahay, madaxda u ahayd ciidankaas. Iyagaa la rabay saraakiishu inay marka hore orient gareeyaan ciidanka, amar la'aan inaan xabad la ridi karin. Kii ridana inay gacanta ku qabtaan bay ahayd. Annagoo askari boliisoo baabuur basa toogtay ex baarlamaan, kuwii la socdaa dilay, qof baa ku dhintay, carar buu is yidhi, intii la socotaa dishay. Meydkiisii iyo meydkii kale waa la isku daray, marbaa isbitaalka loo wada qaaday.
Waaya.
Saraakiishii waa xiran tahay, arrintiina waa la baarayaa, maxkamaddana waa dhegaysan doontaan iyo natiijadu waxay ku dhammaato.
Waayahay, Cabdullaahi Shariif wuxuu idin weydiiyey, haddii aad boliis ahaan dariseen baa sheegtay in la sameeyey, dadka Muqdisho degan idin tira kooban yihiin, falalka amni darre maxay u dhacayaan?
Waxay u dhacayaan isaga wada shaqayn la'aantiisa, uusan nala shaqaynayn.
Waa hagaag. Su-aashii la xiriirtay.
Weligii ma oran Cabdullaahi Shariif qof aanan aqoon baan xaafadda ku arkay, dariskayga dad baa ku soo ziyaaday, masaajidka maanta dad cusub baa ku tukanayay. Ma tiri Cabdullaahi Shariif istaag? Maad oran.
Waaya.
Isugaan dhamaystir. Cusmaan, waa markii labaadan dood isugu imanayno.
Cabsida.
Anoo ka xun waxaan kuu sheegaa, weligaa nin boliis intaad u timid, war qof baan dacwo u qabaa xitaa maad dhihin, istaaggiisaad ka baqanaysaa oo in lagu arko.
Waaya.
Ilaa aad ila shaqaysana nabadgelyo kuuma sugi karo, ogow haddaba.
Aadaa u mahadsan tahay, Qays. Waayahay, waa idin soo gaari doonaa. Waxaa ka bilowdaa wiilka haddaa mikrofoonka ka qaaday, waa aadi doonaa. Ha, safkaas waa idin imaan doonaa. Wiilka haddaa mikrofoonka qaadisay waa soo gaari doonaa. Waayahay, magacaaga, su-aashaada toos u abaar fadlan.
Bismillaah. Waxaan salaamaa generaalka.
Waaya, magacaaga, su-aashaada.
Magacayga waa Cabdinaasir.
Cabdinaasir, su-aashaada.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha iyo taliyaha sidii wadajir inaan weydiiyo. Waxaan ognahay mar walba waxaa la tababaraa ciidamo fara badanaa loo tababaraa sugidda amniga.
Ciidamadaas oo la tababaraayo micnaha waxay u joogaan inay xasiliyaan waddanka. Tan kale, ma jiraa qorshe kale? Ciidamo waa la tababarooya, dhaqaalaa lagu bixinaya, amnigana ma fiicna. Waxaan ognahay shacabkan aysan u bislayn inay kaalintooda inay qaataan. Shacabku haddana uma bisla inay xogaha siiyaan ciidamada. Ma dhihi karnaa qaybta xuuraanka adinsan? Waxaa ognahay adduunka shacabo markii oo la fiiriyo intelligencega awoodda ugu badan qaata.
Fadlan Mikrofoonka isticmaal.
Awoodda inta ugu badan waxaa qaatay hay'adaha sirdoonka waxaa siiyo ciidamada booliiska. Ciidamada booliiska meelay tataagan yihiin xogaha baa la siiya, iyaga fuliyaan waaye. Marka qaybta xuuraankii oo adduunka oo ka shaqeynaya national intelligencega Micnaha aan dinsan.
Waay. Waaya. Cabdinaasir.
Qaybtaas Ma oran karnaa?
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Sabriye, wiilkaas shaatiga cad waa istaagi kartaa. Wiilka aysi magacaaga, su'aashaada toos u abaar fadlan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Cumar.
Cabdirasaaq.
Laba su'aal ayaan wataa. Laba su'aal ayaan wataa. Su-aasha koowaad waxaa iskale taliyaha iskale.
Aha, soo wad.
Waxaa la tababaraa, sidaan ogsoonnahay, ciidan la tababaraa. Ciidanka markii la tababaro, ma waxaad u tababartiin oo keliya sida cadowga la iskaga difaaco, mise waxaad u tababartiin dhanka diintana waad ka tababartiin oo waxaad leedihiin majaalka dhanka tarbiyada diinta? Qofka markii yacni tacaamulka xaggeeda ay tahay bulsho oo la tacaamulayo, waxaa loo baahan yahay in laga soo dhiso dhanka diinta. Marka ciidanka Soomaaliya ma leeyahay qayb ciidama, qayb mashaa'ikh ah oo dhanka cilmiga, dhanka tacaamulka diinta ka tababara?
Cabdirasaaq, waa mahadsan. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, injineerkaan weydiinayna hadduu Ilaah yidhahdo, ayaan weydiinayaa. Sidaan ogsoonnahay, environmentiga waxay ka mid tahay amniga.
Microphone isticmaal.
Waxaa nagu soo fool leh, hadduu Ilaah yidhaahdo, bilaha roobka. Sidaan ogsoonnahay, Muqdisho waxaa jira meelo badan, degmooyin fara badan oo degmooyin waxaa jira ka mid a oo biyaha ay buuxiyaan, daadadka xataa guryaha xaafadaha ay qaadaan, qaarkoodna laga yaabaa inay dad ku dhinteen. Sidaan ogsoonahay, dastuurkeena qodobka 25aad wuxuu ka hadlayaa environmentiga.
Waaya.
Marka
Cabdirasaaq, inkastoo aan hadda deegaan iyo howlihii maamulka gobolka iyo ka hadlaynin, laakiin su-aashaada toosooda u abaaraya oo mawduuceenuna amniga uu quseeyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan mawduuc ku eg. Haddaad su-aal amniga ku saabsan qabto, soo dhawow.
Environmentiga amniga oo ka mid yahay naf la badbaadinayo.
Waa mahadsan tahay, Cabdisaaq. Cabdinaasir, safkaas la iloobay, waa laidin imaan doonaa safkaas. Aad magacaaga, su-aashaada. Magacaaga, su-aashaada toos u abaar fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa idin soo gaari doonaa, kulli waa idin jeedaa.
Magacayga waa Aadan Cali Xuseen.
Aadan, ee su-aashaada.
Waxaan qabaa laba su-aalood oo ku aadan badanaa yacni taliyaha generaalka. Marka generaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal. Mid ugu horeysa waxay tahay, askari baa wuxuu dilayaa qof. Meesha uu qofka ku dilaayona waxaa jooga askar kale kala tirsan. Ninkaasi waa dabley. Wuxuu leeyahay askari kale oo taliyo u ah meeshaas la joogo, saraakiil kalena way joogtaa. Marka sidee ku dhacdaa badanaa inuu ninkaasi fakto, ninka askariga wax dilay inuu baxsado? Sidee ku dhacdaa inta badan? Midda Su-aasha kale aan rabo inaan idin weydiiyo waxay aan ku weydiiya waxay tahay, taliye, yacni waxaa dhacdo dhalinyarada la tababara ciidanka ku biirta waa dhalinyarada gobolka Banaadir, waa dadkan ku hor fadhiya.
Waaya, su-aasha kale.
Ma ahan dad xun, ma ahan waraabayaal, ma ahan dhiig cabiyaal, laakiin markay soo baxaan waxaad aragtaa ayagoo weji aanan lahayn, waxba aanan ka naxaynin. Waxaad u malaysaa dishbaliinkooda inuu ku dilmaayo dugsiyada lagu tababaro. Marka dugsiyada lagu tababaro maa qaldan? Inta badan waxaa aragnaa military waxaa lagu soo tababaraa wadamo kale, inta badan way fiican yihiin, laakiin booliiska lagu tababaro dalka gudihiisa si arxan darra ay shacabku ula dhaqmaan. Marka maxaa ka socda dugsiyada booliiska lagu tababaro?
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Isla safkaas gabadha dambe, haa, magacaaga, su-aashaada.
Bismillaah, magacaygu waa Yurub Xasan Maxamuud. Su-aasha waxaan weydiinayaa taliyaha. Su-aashaan weydiinaya waxaa waaye, taliya, mar walba waxaan aragnaa dad isticmaalaya social mediaha oo mucaarada, dadkaasoo mar walba ka hadlaya wax negative ah oo ammaanka negative ku ah. Haddii wax yar dhacaan, waxay soo saaraan wax badan, waxayna ka hadlaan mar kasta wax badan oo ah ammaankeena khalkhal gelinaya.
Waaya, wad.
Ma jiraa qodob ka lagaga hortegi karo ka waddanka mar walba khalkhal geliya, ama idinka qorshaysan yahay wax qorsho ah oo amniga dadkaas waddankeena wax looga qaban karo? Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aadaa u mahadsan, Cabdinaasir. Wiilkaas finaanada wata, haa, istaag, waa ku arkaa.
Bismillah.
Xagga eeg, magacaaga, su-aashaada.
Magacaygu waa Socda degmada Yaaqshiid.
Magacaaga ku celi.
Cabdullahi Abuukar Maxamed.
Cabdullaahi, haye, su-aashaada.
Su-aasheedu waa waxaa weydiinaya guddoomiyaha. Waxay tahay si loo ogaado in bulshada ay ka qayb qaadan karto amniga Hal degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir inaad ku sugtaan amni ay ka qayb qaataan bulshada.
Wuu taagan yahay.
Su-aashaas wataa.
Cabdullaahi, ma fahamta gudoomiye su-aashiisa? Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Cabdinaasir, wiilkan ha magacaaga, su-aashaada waa idin soo gaari doonaa. Waxaan rabaa inaan su-aalaha isku beeqaamiyo. Fadlan qof walboon istaajiyo, magaciisa, su-aashiisa toosaa u abaaro.
Bismillaah, magacii waa Maxamed Xaaji Axmed.
Maxamed, haye, su-aashaada.
Magacii waa Maxamed Xaaji Axmed. Su-aasha laba su-aal aan qabaa. Su-aalna waxaan weydiinayaa taliyaha, su-aalna waxaan weydiinayaa injineerka. Su-aasha aan weydiinaya injineerka waxaa waaye qorshaha horumarinta iyo adkeynta amniga magaalada Muqdisho.
Fadlan, fadlan.
Waxaan weydiinayaa injineerka qorshaha adkeynta amniga iyo magaalada Muqdisho maxaa ugu aadan gobolka, mise sida hadda xalka yahay unbaa u muuqdaa inuu xalka sii ahaado?
Waaya.
Su-aashaas waxaan weydiinaya injineerka. Tan kale aan weydiinaya taliyaha, haddii ay shacabku dowladda amniga ka sugaan, dowladduna ay shacabku ka sugto inay amniga qayb ka ay wax door ka qaadato, yaa amniga mas-uulka ah?
Waaya, ukaadi. Waxaad ula jeedaa, Maxamed, haddii dowladduna ay shacabka wada shaqayn ka sugto, shacabkuna ay dowladda kaligeed inay amniga sugto ay rabaan, yaa marka mas-uuliyadda qaadaya? Waa doodeen maanta waxay ku saabsan tahay, waa wadaleena, way ka jawaabi doonaan. Haye Mulki, su-aashaada abaar.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo taliyaha barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay wada shaqeynta iyo hay-adaha ammaanka. Sidaan la socon, anigu waxaan rabaa gaar ahaan inaan ugu hadla ardayda Soomaaliyeed. Ardayda Soomaaliyeed waxay raacaan maantay baabuur kala wareeg la dhaho oo maalmihii u dambeeya loo bixiyay kala wareeg. 7 gaari ilaa 8 gaari aa u baahan taha markaa rabti inaad soo raacdid jaamacadda inaa imaatid. Waxaa kaa baxaya qarash ka badan qarashka aa ku imaan jirta guriga. Midka bajaajka wato oo halka doolar barka dhiibay wuu gudbayaa, waddada wuu gudbayaa, laakiin adi haddaa BL saaranta waxaa ku qasbantahay inaad 7 baabuur aad raacdo. Marka ardaydana ma wada awoodo. Maxaa dowladda uga qorsheysan ardayda Soomaaliyeed baabuur raacaas faraha badan? Lacagta aan isticmaalana waa kuna u yar kuna u weyn.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Wiilkan isii magacaaga, su-aashaada.
Anigoo ah magacayga Cali Maxamed Maadi, su-aasha waxaa weydiin doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Haye, Cali.
Mudane guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mas-uuliyiin. Waxaa tiray hab bulshada ha bartaan mas-uuliyiinta. Mas-uuliyiinta miyaa baranayaan bulshada mise bulshada ayaa baran doonta mas-uuliyiinta? Ma fahamtid? Maadaama aad dhahday ha bartaan bulshada mas-uuliyiinta, mas-uuliyiintana ay yihiin mid aan hal mar xataa jaanis aanan ku siinin inaad la kulantid. Marka maxaad kaaga qorshaysan, mase ma ku amartaa guddoomiyayaasha degmooyinka inay bartaan bulshada si ay u dhex galaan loona ogaado amniga?
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waqtiga aaduu noo kulaalayaa. Dabcan hal mar safkaas dambe Cabdinaasir iyo aad laba qofoodaan isku dayaa inaan u soko, waa dareemi karaa laba qofood. Waaya, gabadhaas u dhiib, u dhiib Cabdinaasir gabadhaasi. Waaya, fadlan magacaaga, su-aashaada.
Dhammaan waa salaamintiin marka ugu horeysa madaxda iyo marti sharafta intaba. Magacayga waa Faadime Aadan Cabdulaahi. Waxaan rabaa taliyahan inaan hal su-aal weydiiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadirna asigana hal su-aal weydiiyo.
Magaca ku celi.
Faadime Aadan Cabdulaahi. Amniga marka laga hadlaayo waxaa loo baahan yahay loo qorshe loo sameeyo magaalada waddooyinka laga soo galo si loo xakameeyo qaraxyada. Taliya, maxaa kaaga qorshaysan arrinta ayada ah? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan rabaa su-aasha ah, mudana guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, hadda amniga caasimadda ma ku dadaasha, maadaama aad tahay gobolka Banaadir, in la hoos keeno amniga?
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Cabdinaasir, wiilkaas fanaanada wata ee ha si magacaaga, su-aashaada toos u abaar, isfududee fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waxaa waaye waa Khadar. Khadar.
Khadar, haye, su-aashaada.
Amnigay khusaysaa, marka waxay khusaysaa guddoomiyaha iyo taliyahaba.
Haye Khadar, gal su-aashaada.
Su-aasha waxaa waaye, horta hore yaan ka gaashaamanaynaa amniga, macnaha kaga cabsanaynaa amnigeena? Dad oo waxaa waaye, haddaan si qaas ah u hadlo, waa dad ku socda caqiido, waa macnaha dad aan ka cabsanayn dhimasho iyo dhaawac. Marka su-aasha marka haddaan galaya, su-aasha waxaa waaye, marka hadday haystaan caqiido ayna ka cabsanayn dhimasho.
Dadkeena ciidankeena dalka ah, macnaha dadkeena ciidanka iyo dadkeena bulshada shacabkaba maxay haystaan? Ma lacaga, madiina, mise waa wadaniyad?
Waata aad aa u mahadsantihiin. Su-aalihii horaa laga jawaabaya, waa mahadsantihiin. Su-aalo badana guddoomiye iyo taliya laidin weydiiyey. Waxaan jeclaan lahaa annaga waqtigii bay qaaminayna, guddoomiye, inaad ku hormarto qaybta kaa qusaysa, danna aan taliyaha ku wareejiyo. Soo dhawo, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan boobsiinaynaa. Horta aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. Cabdinaasir, arrinta shacabka iyo xuuraanka waa run, waa wax dhab ah oo jiro. Haddaanan labada dhinacba laga wada shaqaynin, xuuraankana la adkaynin, diinta oo Cabdirasaaq Xaaji Cumar oo aada uga hadlay, waana socotaa arrimahaas, waa dhab wax jira waayo. Laakiin haddaan kusoo xiro arrintan oo hadda uga hadlay caqiido iyo wadaniyad, caqiido maaha waxay wataan kooxaha argixisada ee waxay wataan caqiido ku sheeg waay, ma aha diinta waxa ay suubinayaan, waa wax runtii aada uga fog, laakiin wax laga dhaadhiciyo waay. Taas mid la mid a annaga waxaa la wada waxay tahay in tababarada la bixiyo oo dhan wadaniyaddana ku jirto, soomaalinimo ku jirto, iyo qofka akhlaaqda diiniyan iyadana muhiima. Kolley Madaala arrintaas aada uga sii hadli doono. Arrintan environmentiga roobabka waa wax jiro, sidaa la socotid, ha noqoto warooyinkii oo dhan waxbaan ka qabanay, Boondheer ha noqoto, tii kilometer 4, tii oo Xamarweyne. Waxaan rajaynaynaa sanadkan roobabkooda inuu khasaarihii aada nooga yaraado. Waxaa kaloo jiro arrimahan baraha bulshada. Arrin su-aal aada u fiican ay weydiisay oo muhiim ah. Baraha bulshada runtii dadka qorayo waxaan dhihi lahaa qof kastoo Soomaali ah, kow waxaa lagaa rabaa horta wadaniyadaada iyo muwaadinimadaada iyo soomaalinimadaada iyo diintaada waxaan wax u dhimayn ha qorin, ama fake news ha qorin, ama wax laguu sheegay aadan hubin ha qorin. Waxa qoraysa haddii ay yihiin wax Ilaahayna kula ogyahay, xaqiiqna ah, aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaa naga yaraan lahaa dadka oo been abuurka aadka u isticmaala. Tan Cabdulaahi oo hal degmo in lagu tijaabiyo haddayaan ka hadlay, saddex degmaan tijaabo ku sameynay oo roondooyinka habeen walba inay suubiyaan, waa ay socotaa si fiicanayna arrintaas u hirgashay. Arrimahan kale, qorshaha amniga, xalku sidaa muuska sii ahaana, runtii taas lama qabo. Aniga waxaan aaminsanahay xalku sidii hore waa ka fiican yahay, haddana waa kasii fiicnaana. Sababaha kulankan oo kale aan u suubinayna waxay tahay, war waxaan wada leenahay waa aan ka wada shaqeyno, kala wareega aan joojino, askarta dilayso, muxuu ah, xabadaha ka fakanayso oo dhaqankooda aan fiicneen aan wada hagaagsanno. Waxaasoo dhan wax horta noo wada yaallo waay. Marka qofku uu shacabku uu la xisaabtamayo madaxdan, waxaa la rabaa in kow la isdhaho, muwaadinow, adiga horta maxaa qabata? Taasaa noo horseedayso inaan noqono kuwo muxuu ah wada shaqeeya. Arrimaha waddooyinka laga soo galo magaalada waa dhab. Hadda qorshe waxaa noogu jirta toddoba meeloo laga soo galo in loo diyaariyey qalabkii baabuurta xitaa soo galaysay aan qofna baarin, oo mashiinadii la dhigo, baabuurkii ku jiro qaraxa uu markiiba qayliyo isoo 10 mitir soo jiro. Haddii taas lagu guuleysto, qorshaheeda waa socdaa. Waxaan isleenahay amniga aad iyo aad ayay wax uga taraysaa. Arrintan kale u dambeysa oon rabo inaan sheego waxay tahay, Madaalina waa sheegay, qofka askariga oo falka geysto horta waa shaksi oo waxaa la rabaa in lasoo qabto lagana shaqeeyo. Annaga waa ku dhiiranay, magacyadoodaan soo gudbinay, sawiradiyaa la gudbiyey. Haddii ay dhuumanayaan, waxaa la rabaa dadku inay nagala shaqeeyaan. Waxaan maqlaynay askarigii bajaajka hore dilay waa beri inuu siyaasi gurigiisa galay. Waa ka daba tagnay siyaasigii, markii loo tegayna gurigii wuu ka baxay oo yidhi. Marka arrimahaas oo kale ah, qofkaas siyaasiga oo qariyey ma naga istaahilaa annaga in uu muxuu ahaa? Waa maya. Marka waxaan rabnaa inaan toos u wada abaarne siyaasiga qarinaya qofkii bajaaj dilay, siyaasiga Nairobi inta taga dowladdii dhaleecaynayo ee weynayo madaxdii qaranka, xasilooni darrada siyaasadda jirto waa inaan iyadana qayb ka qaadano. Suudaan waa aragteen qalalaasihii ka dhacay, haddana maalin walba mudaaharaada dhaco, dadku waa soo baxaan, hal qofoo la dilay male, taayar lama gubin, lama bilaqaysan ganacsi. Me waxyaalaha la rabo horta oo annaga muwaadinimada iyo soomaalinimada inay nagu weynaatana laga rabo waxay tahay, dalkan waa dalkeenna, si kastuu u yahay marxaladdu ku jiro, haddana waa inaan ku adkaysano, kalsooni ku abuurno, jeclaanno, ka wada shaqayno wanaaggiisa. Taasaan ku gaaraynaa horumarka aan hiigsanayno.
Waa tahay guddoomiye, adoo maastaa Jenaraal Madaale, ee dhinacaaga su-aalihii lagu weydiiyey jawaabahooda haddaad soo koobkoobto.
Cabdinaasir xuuraanku ka hadlay. Xuuraanka wixii lagu guulaysto lama soo bandhigo, inta fashilanta ee la baabi'iyo ee laga hortago ayaa ka badan inta muuqata ee khasaaraha geysata. Waa shaqeeyaa xuuraanku, wax walbana waa la dabagalaa. Cabdirasaaq Xaaji Cumar, diinta ma la baraa buu yidhi ciidanku. Diinta waa rukni aasaasi oo ninka booliiska ah, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalati fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waa aayadaha aan lagu barbaariya askariga marka uu shaqada soo galo, inuusan war loo keenay oo munaafiq u keenay kula boodin oo uusan dhibaato ku geysan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu. Maxaa ku xiga? Ii sheeg. Wahum muhtaduun. Suurat lancaam wey. Waxaa laga yaabaa aakhirka ama awalka mid inaad taqaan oodan labadaba isla aqoon. Waa suurat lancaam. Askariga booliiska ah diinta qaadiyaal jira oo dumarka iyo caruuraha iyo dhaxalka iyo aanu la galno, qaadiga inaan iska dhicin naqaan wey markay diinta islaamka noqoto. Soo maydnaan fahmin? Waxaa soo haray askari qof dilay muxuu u baxsadaa? Aadan Cali Xuseen baa yidhi askariga qofka dilay waa mujrim, mujrimna waa baxsadaa, laakiin waxaa waajiba in laga daba tago oo lasoo qabto. Annaga bannaankana looga soo celiya dembiilayaal Soomaaliya dembi ka galay, gudahana waa ka helaynaa. Gobolladu waa isdhaafsadaan maalin walba. Hadduu Boosaaso tago waa naloo keenayaa, meel qarinaysa ma leh. Aeroboortka annagaa fadhina, dekadiina annagaa fadhina. Ogow, mujrimka dhulku waa kusoo yaraanayaa, waana la helayaa. Yurub Xasan Axmed aawe? Yurub aawe? Xaggaas jirta Yurub meede? Ma laga hortegi karaa baa tiri Yurubey wixii khatar ah, soo ma ahayn?
Dadka khalqalka social media ku abuura.
Dadka social mediaha waxay doonaan ku hadla. Waxa weeye dimuqraadiyad baa la yidhahdaa soo baxday, khalad baanan ka fahnay innaga Soomaali ahaan. Dimuqraadiyad waxa weeye danahaaga qabso, hebelna dantiisa meel ha uga dhicin. Taada qabso, laakiin tug qof kale leeyahay meel ha uga dhicin. Markay social media tahay iyo marka uu ku hortaagan yahay waxa uu ku hadlayaa waa kala culus yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliya. Message hadday tahay, qoraal tahay, ama gidaar lagu qoray ama masawir lagu muujiyey, iyo marka uu qofku ku hortaagan yahay ku caayayo ama ku ihaanaysanayo, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa kala culus yihiin. Laba qof meeshay joogto waxaas markuu ku sheego iyo ka badan markuu ku sheego, xeerka ciqaabta waa kala culus yihiin ee Soomaaliyeed. Ogaada marka sharciga haddii la wada maro, intiina dhallinyarada ah maanta nin walba nin buu taageero u yahay. Annagaa naloo dan leeyu bilaabaya, hebel soo lama xirin, annagaana lagu socdaa. Taasna nama wadayso dhallinyaro. Horta idinku ka xorooba qabyaaladda, nin jeclaysigana ka xorooba, ka dhawaaqina walaalka hadduu yahay aabbaha iyo hooyadaa dhaleen, hor waa khaldan tahay dheh, usoo jawaab, ha ku raacine. Cabdulaahi Abuukar.
Waaya.
Muxuu yidhi Cabdulaahi Abuukar aawe? Amniga yaa ka mas-uula? Waxaa yidhi Maxamed Sheekh Xaaji Axmed. Qof kasta oo Soomaaliya amniga isagaa ka mas-uula. Qolana waa loo diray oo waa ku adeegaan oo waa ku shaqeeyaan. Nin walbana mas-uuliyad baa ka saaran, ama gabar walba. Kuwan dharkan qaba ee boliis la leeyahay waa idinka shaqeeyaan, waa idinka xigaan. Lacag baad siiseen, darajooyin baad siiseen, baabuur baad u gadeen, waxaad tirahdeen kii waxaa sameeya soo qabta, naga xigsada. Laakiin adigana waa lagugu leeyahay nabadgelyada inaad ilaaliso oo tirahdo war meeshaan halis baa ka socota, wax qarxaan halkan ku soo arkay, carruurtii ku ciyaarin ha laga qaado. Maalin walba mabooyin baa magaalada laga helaa oo dad Soomaaliya noo soo sheegaan. Mulki waxay tidhi kala wareegaana la yidhaahdaa, lacagtaana lagu badatay.
ardayda
Duqi magaalada waana ag fadhiyaa, hal xamaroo hal koorsa ah haddaa noo koowa. Bajaaj baa ka soo baxaysa Heliwaa, waxay tegaysaa Kaxda, waa hal koorso bes. Ma ahayn Xamar saa ma ahaan jirin. Shabeelle ka soo bixi jirtay, Waxay ku dhammaan jirtay kilomitr 4. Kilomitr 4 buu qofka Madiine u socdaa. Dharkenley hadduu u socdona mid ka qaadan jiray, Wadajir hadduu u socdona ka qaadan jiray. Waxaanu ka dadka looga turay koorsooyinkii Xamar in la soo celiyo. Qofka ka soo baxaya Beexaani ee raba Dharkeynley shan koorsa inuu raacay ahaan jirtay, laakiin duruufta dhaqaale ee maanta dalkeenu marayo iyo itaalka dadku leeyahay yaa la isaga daayo. Waxaa la yidhi bajaajtaasi ha cararto, hadday geen karta ha geyso. Marka
Waay jeneraale, aada u mahadsan tahay. Gabagabada ku dhowna guddoomiye, waxaan rabaa meeshan waxaa ka muuqataa marka hore laga dhawaajiyey, haddana su-aalahan loo soo jeediyey, waxay ahayd in la abuuro jawi kalsooni wada shaqeyn oo ku dhisan oo dhex mara hay-adaha ammaanka iyo shacabkii hadday yihiin. Marka gunaanudkaan joognaaye, waxaa muuqata weli in shacabkii ay taagan yihiin booskii ahayd dowladdu amniga ha sugto, dowladdiina ay taagan tahay dadku ha nagala shaqeeyaan sidii amniga aan u sugi lahayn. Maamulka gobolka Banaadir aad tihiin, dadka dhibaatada ay ku dhacayso idinkaa mas-uulka ah. Maamulka gobolku muxuu tallaab ah oo qaadayaa si loo helo jawi wada shaqeyn ku dhisan ama kalsooni oo dhex marta hay-adaha ammaanka iyo shacabka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo dhammaan dhallinyaradii halkan kasoo qayb gashay iyo dulqaadka ay muujiyeen. Runtii barnaamijkana muhiimadda uu leeyahay la gartay. Waxaan rabno waxay tahay amniga shaksi walba oo la sugo, caasimad ammaan ah, nabad ah, la tartami karta caasimadaha adduunka. Horta aragtideena waa fog tahay. Waxaa la rabaa aragtidaas fog sidii lagu gaari lahaana in aad nagala shaqaysaan, nagu garab gashaan, noo ducaysaan, isla markaana hay-adaha amniga si dhow loola shaqeeyo. Annaga waxaan rabnaa doodan maanta bilaabatay inaysan halkan ku ekaanin, oo barnaamijkan SNTV markuu ka baxo wixii ka dambeeya oo aan si hoose laysu wareysto degmada aad degan tahay, taliyihii booliiskii, guddoomiyihii degmadii, guddoomiyihii waaxda, guddoomiyihii laanta, dhammaan in la isu tago, bal doodda ay sii socotaan rabnaa, oo dooddaas socoto ay dhaliso alla ilahe annaga dhinaceenna waa ka soo baxnay, degme hebel kaalinteeda way ka soo baxday. Middan kale cabsidan joogtadan ha la iska daayo. 17 degmo waaye magaaladan Muqdisho. 17-ka degmo markii namber 4 iyo Sayidka inta u dhexayso baabuur uu ka qarxana, magaaladoo dhanaa la leeyahay amni ma ah. Markii muxuu ahaa, marka amni darradu horta naftirkeeda inaan isla fahamnaa la rabaa, yaysan noqonin wax la sheeg sheegay oo meel looga tegay oo wax la rabo. War aniga 10-kan guri iyo 50-kan guri oo dariska nahay, horta maxaa ka dhacayo faldambiyada? Sideese u joojin karnaa? Maxaase ka qaban karnaa? Adiga meesha aan rabno inaan daadejinno waayo amniga oon gaarsiino heer qoys iyo shaksi. Waxaan rajaynaynaa inaad nala fahmi doontaan, nala qaadan doontaan. Maanta waxaa haysataan hay-ada amni, maamul gobol iyo dowlad federaal oo si xoog la u wada shaqaynaya, habeen walba iyo maalin walbana taagan. Fursaddaas aan ka wada faa'iidaysanno, ummaddana aan uga wada faa'iidayno. Aada umahadsantihin.
Aad baa mahadsan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta nabadgelyada waddooyinka gobolka Banaadir, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale. Waad mahadsantihiin daawadayaal, dhegaystayaal iyo ka qaybgalayaal. Gunaanadkii aan soo gaarnay, waxaan jeclahay in aan intaa barnaamijkii kusoo gabagabeeyo, iyadoo aan ku nimid waqtigii salaada maqrib. Hadduu Alla idmo, dhammaantiin oo isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waqtigeena qaaliga waan idinkaga mahad celinaynaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.